Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. POS-ka markii la isticmaalayo, dhammaan alaabaha ku jiro mid kastaba qiimihiisa systemka waa lasoo baraa. Dabcan qofka systemka adminka ka aha soo baraayo, alaabaha soo gelinayo. Marka tusaalahaan t-shirtigan oo kale hal mar haddaan gujiyo, t-shirtigan halka xab wuxuu ku fadhiyaa $5. Automatic waa lasoo baray. Qofka markii iibiyaha ee systemka isticmaalayo, haddii uu rabo shaatigan qiimihiisa isbeddel inuu ku sameeyo, amba $5 hoos ooga dhigo, amba $5 kor oo u qaado oo $6 oo kale oo ka dhigo, inuu maamulkii la hadlo, kadibna maamulkii ay baxaan qaybtii backendiga ay aadaan, kadibna productiga lasoo taabto, hal mar lasoo gujiyo, lasoo qabto t-shirtiga, shaatigii waa kana, hal mar gujiyo, qaybtii saleska lasoo bedelo oo amba $4 laga soo dhigo amba $6 laga soo dhigo, waxay noqonaysaa shaqa dheer ayay noqonaysaa. Qofka isticmaalayo sales personka mararka qaarkood waa la sii karaa qaybtaas, waa loo sii day karaa si uu go'aan uga gaaro, bacdama iibihii uu yahay, suuqina uu la socdo, shay walba qiimihiisana uu og yahay. Marka waxaan sameynaynaa, haddiiba loo fasaxo inuu qaybta priceka wax ka bedel uu ku sameeyo, wuxuu sameyn karaa asigoo POS-kiisa dhex joogo ayuu itemka wuxuu sameynayaa farta ku qabanayaa. Farta markuu ku qabto, isla markiiba waxa soo boodayo daaqadan yar, wuxuu ku ogolaanaya marka inaa edit ku sameyn kartid. Sales priceka waa $5 waaye. Marka edit yaraan ku sameynaynaa, waxaan rabnaa qiimaha isbedel inaan ku sameyno. Meeshii $5 uu yahay, qiimihii $4 ayaan ka dhignay. Inta wax ka dambeeya save ayaan taabanaya. Marka shaatigan qiimihiisa waa bedelan yahay bacdama hadda ayaan soo qabanay, waa titiraynaa. Mar kale markaan soo qabto, isla markiiba qiimihii hore iska bedelay. Meeshii $5 oo ka ahay, qiimo dhimis sameynaa amba markdown wax loo yaqaana sameynay, $4 ayaan ka dhignay.